Ku bilowna, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaadhay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, halkaasoo uu kaga qeybgeli doono madasha Talyaaniga iyo Afrika, oo ah shir muhiim oo iskugu imanayaan madaxda ka kala socda Afrika iyo Yurub. Madaxweynaha ayaa shirkan ka jeedin doona khudbad diiradda ku saarayo iskaashiga dhaqaalaha, fududeynta iyo isku socodka arrimaha amniga. Sida oo kalena wuxuu soo bandhigi doonaa muhiimadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, kaasoo in muddo ah ku maqnaa dalka dibadiisa.
Mas-uuliyad weyn baa ina sugaysa oo ina saaran. Mas-uuliyad aad u weyn ayaa reer Wadaniyow ina sugaysa oo ina saaran. Mas-uuliyaddaa ina sugaysa, reer Wadaniyow, aynu insha Allahu tacaala ilaalinno. Ayaamo yar baa inoo hadhay, in badan baynu soo dadaalnay, waynuu sabraynaa. Noloshana sabir baa lagu gaadhaa. Waynuu sabraynaa, waynu dul qaadanaynaa, waynu isku duubnaanaynaa, dalkaynu ilaashanaynaa. Waayo, waxaynu mucaarad u nahay, waxaynu u taagannahay in dalkanu dhismo oo horu maro oo khayrkii iyo khayrxigiiba dhaafo ayaynu u taagannahay. Intaa in leeg inay dalka gaadhana diyaaruma nihin. Waxaynu doonaynaa dalkeennoo isku duuban oo nabada inaynu horu marinno. Walaalayaal, markaa mas-uuliyadda koowaad isa saara. Hadday gabtay xukuumaddu mas-uuliyaddii koowaad, mas-uuliyaddii koowaad innagayna saaran tahay. Hadalkaygaa u fiirsada, mas-uuliyaddii koowaad innagayna saaran tahay. Ilaaliya, isku duubnaada, insha Allahu tacaala dhexda u xidhoo dadaala, u sabra. Intaa kadib waxaan runtii jecelahay inaan xuso xukuumadda Kulmiye oo caadaysatay tacadiyada ay shacabka ku xadgudubto, iyadoo marka horeba uu shacabku la ciirciirayo dhaqaala xumo iyo hoggaamin xun oo geeyeysiisay dadka dhibaato aad u weyn geeyeysiisay, ayaa waxay hadda bilaabeen in waxay bilaabeen muddona wadeen inay xidhxidhaan, oo weliba intii ay xidhxidhayeen cidda awoodda u leh ee booliska, ciidamada nabadgelyada ee dastuurka iyo xeerarka dalku siinayaan inay qofkii qaldamo qabtaan oo xidhaan, aynu la qiila'ayn oo lahayn waar qaar baa ku xadgudbaysaan iyadoo aan sharcigu disiin, ayaa waxaa soo baxay maalmahan qaar aan sharci u haysan oo shicib ah oo shicib xidhaya. Waa kuwee? Waa kuwa iminka sirdoonka la baxay eele waxbaannu xidhxidhaynaa. Waannu cambaaraynaynaa, waxaannu leenahay adeer, xaq uma lihid inaad xidhxidho. Power of arrest waxay iska leh booliskoo keliya. Militarigu xaquma laha, oo sirdoonku xaquma laha, oo asluubta xaquma laha. Shicib shicib xidhayaana waa mamnuuc. Shicib shicib xidhaya waa mamnuuc. Adeer, qofka aad doonayso inaad dacwayso procedurekeedii sharci u mar. Shicib shicib ma xidho. Xeerka akhrista, xeer buu leeyahay sirdoonku, waxaanu tilmaamayaa inaanu ciidan ahayn uu shicib yahay. War xeerarkii dalka iyo dastuurkii dalka ayaynu ugu taaglaanahay xukuumaddii waa raaca. Waxaynu ugu taaglaanahay qaar guurwadayaal isxilqaamay ah oo waxaan looma diran oo malaa salaamulla cala Xijaaj Muuseba waxaanuuba diran, malaha qaar baa guurwadayaal isxilqaamay dadka ku dhibaataynaya. Waxaanu leenahay waa xisaab baa ka dambayn doonta, mid adduunye iyo mid aakhiro. Dadkuna ma aha hadur, ma aha karaamadooda iyo dhiiggooda iyo qiyamkooda iyo jiritaankooda hadur maaha. Ummadda mas-uuliyaddeeda laydiin dhiibay waxaanu leenahay yaan lagu cayaarin, yaan lagu caqli kayfin, yaan lagu xadgudbin. Sharciguna ma ogolaa, shacabkuna ma ogolaa, annaguna ma ogolin. Waxaa inoo ballana, reer Waddaniyo, sharciga ixtiraama. Mar hore iyo mar dambe sharciga ixtiraama, aan ilaalino, aan dhowro. Sharcigaynu wax ku noqonaynaa. Sharciga dalkanu ku jira oo ku aasaasan yahay. Sharcigu hadduu yahay kaynu dhigannay oo dastuurku u sarreeyo iyo hadday tahay shareecada Islaamku, intuba waxay ilaalinaysaa qofka muslimkaa karaamadiisa, qofka muslimkaa dhiiggiisa, qofka muslimkaa jiritaankiisa ayay ilaalinaysaa. Maqaasidu shariica waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey shareecada inay ilaaliso qofka. Hadda u fiirso, qofka dhiiggiisa iyo cirdigiisa ama sharaftiisa sidaad u taqaano. Waxay ilaalisaa maalkiisa, u fiirso, diintiisa. Marka shareecada noocaasa Ee ilaalisay haddaad intaba ku xadgudubto, waxaanu leenahay waa sharci darro, lama oggola. Dastuurna ayaa diiday in qof muwaadina layska qabto. Waxaanu leenahay waa sharci darro, lama oggola. Waxaan intaa kaga tegayaa, taana intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay reer Waddani, waxaa imika ayaamahan jiray heshiis dowladdu la soo gashay dowladda Itoobiya. Wax kasta oo heshiisa oo dalkan horumarkiisa iyo wanaaggiisu ku jiro waynu soo dhawaynaynaa, laanna waxaynu u taagannahay dalku inuu horumaro, wax noqdo inuu taagannahay, dalku inuu wax noqdo ayaynu u taagannahay. Laakiinse waxaynu leenahay waana wixii ictiraafa annagaaba u taagan, muwaadiniinta Somalilandna priority buu yahay, waa himladii ummadda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta soo kormeeray xarunta taliska guud ee ciidanka booliiska ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta soo kormeeray xalinta taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland. Wasiirka waxaa ku qaabilay taliska guud ee ciidanka booliiska taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Sarreeye Guute Cabdi Xasan iyo saraakiisha kale ee ciidanka. Taliyaha ciidanka waxaa wasiirka warbixin ka siiyey howlaha culus ee ciidanka booliiska u hayo qaranka iyo guud ahaanba shacabka Somaliland. Wasiirka ayaa khudbad u jeediyey ciidamada isaga oo faray in ay dardargeliyaan shaqada amniga, feejignaan dheeraad ahna looga baahan yahay, sida oo kalena u diyaar garoobaan cadowga. Sida oo kalena wasiirka waxa uu ammaanay ciidanka booliiska dadaalka iyo sida hadh iyo habeenba ay u gutaan waajibaadka ilaalinta ee amniga gudaha. Magaalada Muqdisho ayaa maanta laga daafuray mashruuca howlaha gargaarka iyo samafalka ee Boqor Salmaan. Sidoo warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshir Cabdilaahi Aamiin.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray mashruuca howlaha gargaarka iyo samafalka ee xarunta Boqor Salmaan. Mashruucan ayaa ah mid ballaaran, iyadoona uu gaarayo ilaa iyo 24 mashruuc oo kala duwan sida caafimaadka, waxbarashada, arrimaha bini'aadantinimada, biyaha iyo fayadhowrka deegaanka iyo mashruucyo kale, iyadoona mashruucan uu ku baxayo adduun lacageed gaaraya 45 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka soo qayb galay la taliyaha diiwaanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ahna kormeeraha guud ee xarunta Boqor Salmaan, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. La taliyaha diiwaanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ahna kormeeraha guud ee xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo arrimaha bini'aadantinimada, Doctor Cabdulaahi bin Cabdicasiis Al Rabiica oo ugu horeyn munaasabadda daahfurka ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid ballaaran lana rajeynayo inay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed.
ولقد أتينا في هذا اليوم التاريخي لنؤكد أن مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية سيظل يدعم الأشقاء في الصومال، ولنبتهج مع هذه الكوكبة المباركة بتدشين 24 مشروعا من المشاريع الإغاثية في قطاعات الأمن الغذائي والصحي والتعليمي والمياه، وذلك بتكلفة تزيد على 38 مليون دولار أمريكي. بالإضافة إلى توقيع 4 اتفاقيات لتنفيذ عدد من المشاريع بتكلفة تزيد على 7,200,000 دولار أمريكي تمت دراستها بعناية وبالتنسيق الكامل مع الجهات ذات العلاقة في الحكومة الصومالية الشقيقة.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa sheegay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay tahay dowlad ay ku yaqaanaan walaalnimo, iyagoona sheegay in mashruucan uu ku soo aaday xilli loo baahnaa.
يجب الذكر بأن قطاع التعليم في الصومال تأثر بصورة كبيرة ولفترة طويلة تم فيها التدمير للبنية التحتية، وانقطع الملايين من الأطفال عن الدراسة. وهذا اليوم الذي نحن أمامكم هناك أكثر من 4 مليون طفل صومالي محرومين من الدراسة للأسباب المعروفة والمتعددة.
إلا أن المملكة العربية السعودية وقفت إلى جانب الشعب الصومالي وعززت مسار التعليم بدعم مستمر طيلة سنوات الأزمة من خلال توفير المنح الدراسية وابتعاث عدد كبير من الطلبة الصوماليين، وكان لها مواقف لا يمكن أن يمحوها النسيان من ذاكرتنا، وسنظل نشكر للمملكة العربية السعودية.
كما أتقدم للمركز الشكر والعرفان لتدشين مشاريع القطاع الصحي ولتوفيرهم 23 سيارة إسعاف حديثة مجهزة بالكامل لضمان سرعة الاستجابة للحالات الحرجة والطارئة. إن ما يقوم به المركز من مساهمات في القطاع الصحي من توفير لسيارات الإسعاف والإمدادات الطبية وتشغيل المستشفيات والمراكز الصحية يساعد في صمود النظام الصحي ويساهم في تطوير الخدمات الصحية، كما يمثل علامة فارقة في الجهود المبذولة لتحسين الرعاية الطبية والاستجابة للطوارئ الصحية. أود أن أعرب عن عميق امتناني لمركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية لتأسيسهم وتشغيلهم مركز الغسيل الكلوي في مدينة مقدشو، والذي ساهم في تخفيف المعاناة عن مرضى القصور الكلوي، كما نطالب بالتوسع بمراكز إضافية في الأقاليم المختلفة. كما ندعو إلى مواصلة جهودكم في دعم القطاع الصحي.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo runtii ah dowlad walaal ah oo wax badan dalka Soomaaliya ka qabatay, khaasatan arrimaha humanitarianka iyo arrimaha ku saabsan maare masiibooyinka.
Ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in mashruucani uu yahay mid ballaaran, lana rajeynayo in wax badan uu ka bedelo nolosha dad badan oo Soomaaliyeed.
أيها الإخوة الكرام، في هذا اليوم المبارك ونحن نختتم فعاليات هذا الحفل الكريم، يغمرني شعور بالامتنان والتقدير، إذ نحن هنا لنشهد ثمار التعاون بين الصومال ومملكة العربية السعودية الشقيقة، مهد الإسلام ورمز العطاء. للعطاء أشكال وألوان كثيرة، فهناك عطاء معنوي ومنه المادي، ولكن أجمله ما يجمع بين الاثنين كالمشاريع التي احتفلنا بإطلاقها اليوم، والتي تمس جوهر حياة الإنسان وتلبي أساسيات العيش الكريم، في حين تحمل في طياتها روح العطاء والإنسانية.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Shirka ururka ciidanka heeganka ee Bariga Afrika ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi. Siduu warkaasina magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga aalaaba halkaasi nooga soo waramay Maxamed Tolman.
Shirkii 32aad ee ururka siyaasadda ciidamada heeganka ee Bariga Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxaana soo xiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Kenya. Shirkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiiro gaashaandhig, taliyayaasha ciidamada iyo la taliyayaal ka socday wasaaradaha amniga dowladaha Kenya, Burundi iyo Soomaaliya iyo weliba dowladaha ay ku jirto Itoobiya oo xubinka ururkani. Shirkan intuu socday ayaa looga hadlay markaasi isdhexgalka gobolka iyo sare u qaadidda ammaanka iyo weliba siday dowladuhu iskaga kaashan lahayeen markaasi wax walba oo liddi ku ah markaasi amniga dowladaha. Soomaaliya oo qaybka ee shirkan ayaa waxaa ku matalayay wafuud uu hogaaminayo taliye ku-xigeenka ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana wafuudaasi qayb ka ahayd la taliye sare dhinaca amniga ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdi Diirshe. Haddaba la taliyaha sare ee wasaaradda gaashaandhigga ee dhinaca amniga, Cabdi Diirshe, ayaa ka warbixiyey waxyaalihii shirkaasi looga hadlaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadacday wixii ka soo baxay shirkaasi, gaaran xadgudubka ay kula kacday dowladda Itoobiya midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Shirkii aan ka qayb galnay oo ay isugu yimaadeen wadamada East Africa Standby Forces ka tirsan oo socday toddobaadka hadda lasoo dhaafo shalay dhammaaday, ayaa waxaa hogaaminayay shirkaas taliya xigeenka ciidanka Soomaaliya, ciidanka maaragtay militariga ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sida loo yaqaano. Ciidankan meesha isugu yimid waa kulan joogto ah oo la qabto sanadkiiba mar oo looga arinsado arrimaha Ay danaynayaan wadamadan. Markaana waxaa la dejinaya qorshihii iyo istaraatiijiyadii sanadada soo socda. Soomaaliya qeybteeday maaragtay ka qaadatay. Shirkii wuu soo dhammaaday. Ciladaha shirka uu lahaa waxaa ka mid ahaa dowladda Etoobiya ka mid ah, maaragtay isheeg ururkan Soomaaliyana way ka mid tahay. Saas awgeed qoraalkii ugu dambeeyey oo ururku soo saaray ayaa macnaha noo cuntami waayey. Maaragtay Etoobiya sidaan la soconno waxay xadgudub ku sameysay dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya, xadgudubkaas oo ahaa mid wax u dhimaya qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Marka annagoo taa ilaalinayna ayaa qoraalkii ugu dambeeyey lasoo saarayey ayaa noo cuntami waayey. Saas awgeedna shirkii wuxuu noqday shir arrintaas awgeed dhaawacay shirkii. Shirkiina maaragtay saas ay dowladda Soomaaliya uga soo baxday. Waxaana hadda socda waan waan la doonayo maaragtay in wax lagu saxo. Marka shirka intiisa kale waa wanaagsanaa, waxyaalaha la qorsheynayay ama tababara ha ahaato ama iskaashi ahaato wadamada ku jira aad iyo aad ay u fiicnayd. Waxaana kasoo qeyb galay wafdiye heer sare ah, heer wasiir ah. Arrintaasna runtii annagu waxaan u aragnaa arrin aad iyo aad u weyn, loo baahan yahay ururkan inuu aada uga fiirsado sida colaadaha kasoo cusboonaanaya Geeska Afrika ama guud ahaan Bariga Africa inay aada uga digtoonaadaan faragelinta Etoobiya qaawan, faragelinta qaawan ay ku sameysay Soomaaliya haddana ku wado. Arrintaasna waxa weye ummadda Soomaaliyeed rabnaa inay la socoto inaanan marna ka yeelayn dalkayga in lagu soo xadgudbo. Gaar ahaana dee waa ogtihiin wasaaradda gaashaandhiggu waxay u taagan tahay ilaalinta qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya ama dalkeenna. Saas awgeed Soomaaliya runtii doorkeeday cayaartay, laakiin marna waxaana qaadan doonin faragelin lagu sameeyo dalkayga oo dowlado kale inay ku sameeyaan, marna ma yeeli doono. Waxa weye dowladda Soomaaliya waxay gudbisay qoraal arrintaas maaragtay uga hadlayso. Waxaana filaynaa in jawaab ka soo bixi doonto. Saad ogsoontihiinba Midowga Africa kulankiisi weynaaba wuxuu ka dhacayaa mar dhow xaruntiisa weyn ee Addis Ababa bisha Febraayo. Waxaan filaynaa sida dowladda Etoobiya ay ula kulantay eedeymo tiro badan oo uga timid adduunweynahoo dhan in sidaasoo kale loo eedeyn doono ayaan filaynaa. Arrintaana waxaan filaynaa ururkan East Africa Standby Forceka inuu go-aan ka qaadan doono culus. Arrintaas ayaan filaynaa, waxna la sixi doonaan filaynaa, sababtoo Soomaaliya waxay ku taagan tahay waddadii saxda ahayd, Itoobiyana waxay ku taagan tahay wadda khalada.
Maxamed Axmed Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Nasri Warsame oo qeyb ka ahay doorashooyin ka dhacay dalka Maraykanka dhowaan ayaa xaflad soo dhaweyna loogu qabtay magaalada Muqdisho. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Okey.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay Nasri Warsame oo ah Soomaali Maraykan, dhowaana ka qaybgalay doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi, yimidna magaalada Muqdisho. Waxaa xafladda oo si heer sare loo soo agaasimay ka qaybgalay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socday qurbo joogta Soomaaliyeed, qaybaha bulshada iyo bahda fanaaniinta. Ugu horeyn xafladda soo dhoweynta Nasri Warsame waxaa ka hadlay kuna hadlayay magaca qabanqaabayaasha xafladda agaasime Maxamed Cadow.
Wuxuu muujiyey intii tartanka uu ku jiray Maraykanka hal adeeg iyo in qof dhallinyaro ah meel inta soo istaago oo tartami karo. Taas ayaana waxayna dhalisay maalintii uu Soomaaliya imaaday ilaa iyo hadda in xaflado kala duwan oo lagu soo dhoweynayo Naasir ay socdaan. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu Naasir next term mustaqbal fiican iyo, maxaa la yidhahdaa, guul inuu Ilaahay ka gaarsiiyo hadafkiisa.
Sidoo kale xubno ka socday qurbo joogta Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka hadlay madasha.
Fursadaad haysataa nin dhallinyara oo firfircoon oo da'yar oo hamigaas iyo hankaas leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baana kugu soo dhowaynaynaa. Waxaana kugu ducaynaynaa Ilaahay wixii aad doontoba inuu kula qabto oo khayra, xilka aad doonayn Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Nasri waxaan leeyahay, waad la socotaan, wax yar buu hantaa turooday, laakiin Nasri waxaan leeyahay, haddaad hantaa turooto dhulku ku dhacdid, qofka failgaroobay waxa weye qofka aan soo kacin. Nasri waa taagan yahay, waxaana rajaynayaa doorashada soo socota inuu midkan ka fiican uu ku guulaysto, balaankaasina wuu socdaa.
Laakiin maanta Nasri isagoo la aqoon oo wuxuu gaaray heer guri kasta oo Soomaaliya laga yaqaano Nasri, dhammaan meel kasta oo Soomaaliya ay degan tahay. Taasna waxay ku tusaysaa shakhsiga uu yahay. Marka walaalkii, waan ku garab taaganahay, gar iyo gardarraba aniga garabkaagaan ahay, weligayna oo garab taagnaan doonaa, insha Allahu tacaala.
Cabdiweli Ibraahim Garyare, maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista ahna maareeyaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa hadallo soo dhoweyna ka jeediyey xafladda lagu soo dhoweynayay siyaasiga Soomaali Mareykanka ah Nasri Warsame.
Waxaa ugu muhiimsan oo laga faa'iidaa waa inaad ku barato halgan siyaasadeed oo dheer, dad badan iyo qof kasta meesha uu kaaga hari karo iyo meesha uu kuu gaari karo. Sidaa darteed annaga hadda waa naga geysantahay xaflad baanaan dhigane, ilaa iyo 16-kii aan kursi raadinayna maanaan helin. Marka xafladuhu maanaan dhigane, ku sii soco, marar kalena waa heli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana ku faraxsanahay inaan maanta halkan noogu timid.
Carriga Maraykanka oo dhanna waa laga yaqaanaa, Soomaalidoo dhanna waa laga yaqaanaa, maxaa yeelay nin dhallinyaraahoo markii uu tartamayey social mediaha iyo meel kasta ku jiray, Soomaaliduna ay aada u taageeraydu ahaa xaqiiqatan, oo weliba gudaha si fiican looga taageeraya. Waxaan u malaynaa waddanku joogay iyo Soomaaliya looga taageero badnay oo dadkao dhan ay aada u taageeraya.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Nasri Warsame ku bogaadiyey ka qaybgalka iyo dadaalkiisa uu kaga qaybgalay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay dalka Mareykanka, waxaana ay sheegeen in ololaha doorashooyinka soo aadan ay kala qayb qaadan doonaan.
Nasri saaxiib, isku day weyn baad samaysay, waa ku garab taagannahay. Minnesota xildhibaanadii waa hadleen, saaxiibadeen ahay, kuwii reer Minnesota iyo kuwii aan ahaynba. Markaan sidii lagu taageeray si ka badan in lagu taageeraad hadda kasbatay maanta ee xafladdan lagu dhigay. Intii dhigatayna runtii way kula shaqeeyeen. Haddii la yidhaahdo markii dhowaay waa iska yaro mashquulsaneen oo annaga ruuxeenna howlaheenna meeshaan lagu haysto, laakiin marka soo socoto alaartiaan noqonaynaa.
Waxaan qayb ka noqon doonaa campaignkaaga, waxaan qayb ka noqon doonaa abaabulka lagugu siin doono codka. Waxaan ballan qaadaa inaan qayb ka noqdo dadka Banaadiriga ee degan Minneapolis inay cod ku siiyaan.
Walaalkay Nasri, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaaladaadii, caasimadaadii, waddankaagii. Xamar waa meel laga jecel yahay dhallinyarada in ay hore u socdaan, garab laga siiyo, ay ka muuqdaan. Waxa tusaale ku nool Gobsan oo dhallinyarada ka mid aan ahay, aan macno ku yeesha aniga waqti yar jooga Xamar. Taas macnaheedu waxay tahay waxa horumarka waxa laga shaqeeya dhallinyarada.
Nasrigo, meeshaada iimaanso, annagana waa kaala shaqaynaynaa haddii Ilaa idmo, waana iskugu tegaynaa. Wafdiga oo sheegana Odowaa anaa hogaamina, meesha waan tegaynaa insha Allahu tacaala, waana guulaysanaysaa, nagula kaa qabsan maayo haddii Ilaa.
Waxaan idhahnaa hebel waa Soomaali, hebel waa Soomaali, hebel waa Soomaali. Marka dee sharaf bay noo tahay inuu Naasir iyo inta lamidka ahi ka soo muuqdaan maxaafisha duwaliga ama adduunka hay-adahooda dowladda inay ka soo muuqdaan. Magac iyo sharaf bay noo tahay. Guulaan kuu rajaynaa insha Allah. Marka soo socota waad guulaysan doontaa, isku dayda halkaa ka sii wad.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud ayaa dhankiisa ka hadlay xafladda taageerada iyo soo dhoweynta Nasri Warsame.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo walaalkeen Nasri oo aan nidhaahno ku soo dhowow dalkaagii hooyo, caasimadaadii. Marka adna waxaan rabnaa inaan ku nidhaahno meeshaas ma gaari karta kuwa ku leh dhagaha ka faraysa, dhagool ka noqo, waa gaari doontaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, siyaasiga Soomaali Mareykanka ay dhowaan ka qayb galay doorashooyinka dalka Mareykanka yimidna magaalada Muqdisho Nasri Warsame ayaa ka mahadceliyey xafladda soo dhoweynta iyo taageerada xalay lagu sameeyey magaalada tan.
Waxaan rabaa si gaar ah inaan u mahadceliyo guddiga xafladdan quruxda badan soo abaabulay ee waqtiga geliyey. Aad baan idinkaga mahadcelinaya, jazaakum Allah. Waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa walaalkii, saaxiibkay oo waqti badan soo geliyey, ila campaign gareeyey, reer North America macno badan ku fadhiya community-ga halkani ah, Axmed Xirsi Southside garabka intaan Axmed. Sidoo kale waxaan leeyahay xildhibaan ahna wasiirka ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, xildhibaan Cabdifitaax Jaamac Warsame, oo runtii iyo guddiga uu hogaaminaya waqti badan runtii. Qof kastoo halkan jeclaa jeclaan lahaa inaan si gooniya u xuso, laakiin waqtigu cadiya darteed dhammaantiin mahad la soo koobi karin ayaa haweeney Soomaaliya. Jazaakum Allah.
Cabdixis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Intaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii habeennimo oo toose uga daawanayseen stuudiyaha uu telefishinka Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Fayse Cabdilaahi Rida. Intaynu ku kulmi doono warka warka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad iyo warsan.